Wasiirka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa maanta ka hadlay dhismayaal maalmihii u dambeeyey dumay, isla markaasna wasiirku waxa uu sheegay inay soo saari doonaan xeer lagu maamuli doono dhismayaasha dalka Somaliland. Wasiirka Howlaha Guud, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa ka hadlay qaabka hadda dhismayaasha loo dhiso.
Dhismayaasha dalka Somaliland ka socda oo xaalkooda, nabadgelyadooda, dhismahooda qaab kastaba loo eego ay ka buuxdo khaladaad aad iyo aad iyo aad u badan oo nabadgelyada dadka dhisaya ku dhibaato ah. Waxaan tusaale u soo qaadayaa dhismayaal dumay oo dadna waxyeelay, dhibaatana ka dhacday. Dhismaha masaajidka ka soo hor jeeda hoteelka Garaanhadi waxaa dhowaanta dumay afar isbaan oo la mid ah 39 dhibic mitir iskuweer oo shubka saaran muggiisu ahaa 71 mitir iskuweer. Halkaa waxaa ku waxyeeloobay siddeed qof oo ah dadkii dhismaha ka shaqaynaya oo dhaawac ku soo gaadhay kala duwani. Dhismaha Suldaan hudheelka ilaah ka soo horjeeda ee Seed leeyahay waxaa ku dhaawacmay dad fooq Oomaar Gabiiley ka dhisayey oo isagana wax ka dumeen. Dayrka Ammaano ee saddexda qof ku dhiman jireen. Marka guud ahaan dalka oo dhan, haddii aanay maalintii ahayn wiiggii, waxaa lasoo sheegaa dhismayaal la dhisayey oo dhibaato ay ka soo gaadhay dadkii dhisayey. Dadka dhisayaana mostly meesha ugu yar ee lasoo qaata ay tahay inaanay qalab, koofiyadii loogu talagalay, kabihii loogu talagalay, dareyskii loogu talagalay aanay isticmaalin. In wasaaradda howlaha guud ay waddo iminkana gebigebe uu ku dhow yahay xeerkii dhismaha dalka, building codekii lagu dhisayey meel kasta oo la dhisayo, inaannu soo saarayno dhowaanta, cid kasta oo wax dhisisana xeerkaa lagu maamuli doono. Waxaannu la socodsiinaynaa dadweynaha Somaliland in wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose ay kormeer ku samayn doonaan dhismo kasta oo dalka laga dhisayo, ama shacab ha lahaado ama dowladdu ha lahaato, khusuusan dhismayaashan dabaqyada isa saarana, hay-adaha dhismayaasha ay dhisaan in duniin badani ku yimaado, inta badanna ayan wax xidhiidhaba aanay nala lahayn, oo intaa aad maqlayso iskuul baa dumay, meel kaloo dowladeed baa dildillaacday, hay-adaha caalamiga kuway dhisayaanna aanay jirinba cid inta badan dabagal ku samaysa, goonina xaajada ka dhigtay inay iyaga u gaar tahay. Iyadana inaanu waafajinno sharciga dalka u yaalla ee dhismaha goobaha dowladda. Dhammaantoodna waxaanu ku wargelinaynaa inay la soo xidhiidhaan wasaaradda howlaha guud sida ugu dhaqsaha badan.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cirguje, wararka telefishinka Sahan, Hargeysa.